Xildhibaanada Soomaaliyeed oo magaca ayaga ku soo wada baxay meel kastaa ka yimaadeen baan la hadlaya, oo wiilashayadii ah, oo ilma adeertaya, oo walaalahaya. Kansarka dhiigga raaca idinku dhac haddaydan Farmaajo dooran. Kansarka dhiigga raaca idinku dhac haddaydan Farmaajo dooran, oo aydan daryeelin sirqooyinka, oo aydan daryeelin caruuraha, oo aydan daryeelin maatada.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tol male, Ilaahay baa u tola. Tol male, Daaroodna maaha, ibnu xalaal waaye, gooniya. Rabbigay baa u hiilinaya. Kuwa cid ugu xigay baa saa u jaqaaya, Rabbigay baa u hiilinaya.
Mar kale aabo ow, mar kale, mar kale aabo ow, mar kale. Cajiib, cajiib. Dadkii waaba iska soo yaacayaan, dadkii caanka ahaa, Maxamed BK, Manaal Beeldaaje, Shiino Culay, qabri baa ku dumay. Ummaddii saasay usoo hoobanaysaa. Anigu garan waayey. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhiganaysaana waa bartiina, waa bartiin, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh isugu kan keenay muuqaalka kan annagoo caafimaad qabna iyo idinka oo caafimaad qaba. Waa walaalkiin Cimraan oo idinla kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaag, subscribe channelka saar, haahey, siina share garay. War like-ta qamandhaca nagaga duushay, like-ta ha nala dhaafi. Commentigu waa meeshaynu fikrada ku wadaagno. Waayahay, waxaynu ka hadlaynaa Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, malaayin xabiib, muxuu ahaa, xabiibu malaayinka. Kolba mar kale miyahayd heestii? Hahay, hees noocaasaan maqlaya. Waaya, anigu waa isweydiiyey, adiga laftigaaga waxaan kaa rabaa inaa isweydiisid sababta kalifi karta intaas oo khalqi Ilaahay ah in ay oo kala nooca, kala degmo ah, kala gobol ah, kala magaalo ah, magaalo magaalo nooc oo aysan jirin, la nooci aysan jirin, dadkii inay wada Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo leeyihiin. Anigu waa isweydiiyey. Waaya, dadka qaar haddii baraha bulshada xataa lagu eedeeyo inay halkaa yihiin, halkaa inay yihiin, xataa haddii lagu eedeeyo, waxaa jira shacab masaakiina oo aan lagu eedayn karin. Waxaa jira dad iska masaakiina oo meela iska fadhiya. Waxaan la yaabay kuwaa waxay leeyihiin waa soomaynaa in Ilaahay mar kale ugu celiyo. Dadkaasi ma aha reer, ma aha, waa Soomaali oo dhan. Cajiib, la yaab bay leeyihiin. Marka culimo iyo caamaba waa leeyihiin, fanaaniin waa leeyihiin, waayeel waa leeyihiin, dhallinyaro waa leeyihiin. Bal Xabiibu malaayiin bay u bixiyeen. Bal waa dhex gelaynaa barnaamijka, mawjadaasaynu dhex muqoranaynaa, aynu daawano. Bal marka hore Manaal Beeldaaje iyo Manaal baan ku bilaabaynaa. Bal haye, Shiino Culay gurigiisa. Macnaha bejkiisu soo dhigay isagoo wuxuu leeyahay yaa maanday dhiiqay lagu cagaa kuu geliya isagoo soo dhigay, sababtoo ah waa kala fikir duwanaadeen, midba meel.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tol male, Ilaahay baa u tola. Tol male, Daaroodna maaha, ibnu xalaal waaye, gooniya. Rabbigay baa u hiilinaya. Kuwa cid ugu xigay baa saa u jaqaaya, Rabbigay baa u hiilinaya. Ilaahay weynaa baan hiili weydiiyey. Rabbiga weynaaha dadka la diyaarsha iyo ummadaha lacagta qaatana, baarlamaankow, haddaydin hiilin cudurrada sankor iyo cudurro iyo cudurrada waxaan kuley qabqabooba haynu ku dhaceen haddaydin u hiilin dalka.
Waxaanu cod hoose iyo cod dheer baanu ka codsanaynaa xildhibaanadayada sharafta leh, xildhibaanada Soomaaliyeed, inay noo soo saaraan madaxweynahayaga sharafta leh, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan u dirayaa fariin dheer xildhibaanadayada. Waxaan shaashadaha ka daawanaynay Soomaali weyn, shacabka Soomaali weyn oo wada ooyaya. Waxaan shaashadaha ka daawanaynay hooyooyinkii oo wada ooyaya. Waxaan shaashadaha ka daawanaynay dhallinyaradii oo wada ooyaya. Waxaanu shaashadaha ka daawanaynay dhallinyaradii maxaabiista ahayd oo ku xiraan jidhay maxay tahay Liibiya iyo maxay tahay dhulalkaas oo dhan ku xiraan jidhay oo lasoo daayay ayaanu shaashadaha ka daawanaynay oo wada ooyaya. Waxaa qorax soo baxday sacba laguma qarin karo, qorax soo baxday sacba laguma qarin karo. Waxaanu idinka codsanaynaa xildhibaanada iyadoo Inaad noo soo saartaaniin madaxweynahayaga sharafta leh, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay magaciisa raago, shacabkiisu wuu jecel yahay, waa loo baahan yahay. Dalka horumar badan buu ka sameeyey, wuxuu soo daayey maxaabiistii, wuxuu soo celiyey baddeennii, wuxuu gacan bira ku qabtay hawadeennii, wuxuu qabtay, wuxuu sameeyey ciidamadii xoogga dalka oo inoogu dambaysay ciidamadaas wakhti ay ka soo wareegtay 30 sano iyo wax ka badan. Ma jiro madaxweyne la waxqabada, ma jiro iyo mid u dhowtoona, mana istaahilaaniin nimanka maanta la tartamaya xitaa inay hoolka la soo galaaniin, wallahi baysan istaahilin. Qorax soo baxday sacaba laguma qarin karo, ha naloo soo saaro. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa madaxweynaha yaga inaad noo soo saartaan Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fariinta labaad waxaan u dirayaa madaxweynaha sharafta leh, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku leenahay, mudane, ha niyad jabin, shacabkaagii baa ku garab taagan, shacabkaagaa ku jecel, shacabkaagaa ku jecel. Ha niyad jabin, ha niyad jabin, waanu ku jecel lahay, waanu ku garab taagannahay, waxqabadkaagaanu qiraynaa, wanaaggaagaanu qiraynaa, daacadnimadaadaanu qiraynaa, waddanimadaadaanu qiraynaa. Guul baanu ku leenahay, guul, guul. Horay u soco baanu ku leenahay madaxweyne, horay u soco, horay u soco, horay u soco, insha Allah waad guulaysanaysaa. Waxaan fariinta saddexaad u dirayaa ciidamada xoogga dalka, ma fariinta saddexaad u dirayaa ciidamada xoogga dalka oo ay hoggaamiyaaniin Mudane Odawaa, Mudane Xijaar, Mudane Biixi, Farxaan Qaroole iyo rag kale aan hadan ku soo koobi karin. Waxaanu idinka codsanaynaa, waxaanu idinka codsanaynaa oo aanu idinkula dardaarmaynaa inaad waddanka, waanu jeednaa, waddanka god madow baa lagu wadaa, waddanka god madow baa lagu wadaa, waddanka faragelin baa lagu hayaa, waddanka waxaa ka shaqaysanaya Kenya iyo Imaaraad iyo gacmo shisheeye baa ka shaqaysanaya. Waddanka waa inaad ildheer u leedihiin, ildheer waa inaad waddanka ku fiirisaan. Haddaad ka baqdaanin waddanka in god lagu ridayo, haddaad ka baqdaanin waddanka, gacan bira ku qabta, gacan bira ku qabta waddanka. Maantay masiirku gacantiinu ku jiraa, gacantiinu ku jiraa. Maanta masiirka waddanku gacantiinu ku jiraa, marka laga reebo xildhibaanada. Xildhibaanadu hadday sida daacadda u shaqayn waayaan, xildhibaanadu haddii ay sida shacabku rabo u shaqayn waayaan, maanta nimanka halkaas shaashadaha ka muuqda noogama muuqda nin lagu aamini karaa waddanka. Hadday xildhibaanadu hadday ka turjumi waayaan codkayaga, waxaanu idinka codsanaynaa oo aanu idinka codsanaynaa inaad waddanka gacan bira ku qabataan. Waddanku halis buu ku jiraa, waddanka god baa lagu wadaa, waddanku gacmo shisheeyuu ku jiraa. Waddanka gacmo shisheeye ma geli karo idinkoo jooga, ma geli karo waddanku gacmo shisheeye idinkoo jooga. Waxaanu cambaaraynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe baanu cambaaraynaynaa. Xaashaa wajuud, kaama aanu malaynayn waxa aad ku hadashay afkaaga ka soo yeeray, kama aanu malaynayn, kaama aanu malaynayn inaad yasto oo aad niyad jabiso, inaad yasto oo aad niyad jabiso ciidamadayadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo aanu ku faanaynay, ciidamadaanu ku faanaynay, ciidamada Soomaaliya ku faanaysay, ciidamadii 5ta sano la dhisaayey, inaad maanta niyad jabiso oo aad yasto oo aad dhahdo ma ilaalin karaan maxay tahay teendhada Afisyooni, ma ilaalin karaan oo ma ilaalin karaan doorashooyinka, ma soo geli karaan doorashada, maxay tahay xarunteeda. Waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro in qof caynkaa u hadlaya in uu waddanka masiirkiisa loo dhiibo. Waxa ka dambeeyana waa ogna, waa ognahay qofka caynkaasoo kale ah waxa ka dambeeya in waddanka masiirkiisa loo dhiibo oo guddoomiye looga dhigo, gacmo shisheeyaa ka dambeeya. Laakiin insha Allahu waxaanu ka rajaynaynaa ciidamadayada inay codkayaga ka turjumaan waddanka, hadday u cabsadaan inay gacan bira ku qabtaan baanu ka rajaynaynaa insha Allah. Allaha weyna waaxidkaa waxaan ka baryaynaa, Allaha weyna waaxidkaa waxaan ka baryaynaa xaqa inuu u hiliyo. Ilaahay xaqa u hiliyo, xaqa Allaha u hiliyo, xaqa Allaha u hiliyo.
Shisheeyuhu dhibaatada uu nala rabo, godka madow uu nala rabo, dhaliisha uu nala rabo, Ilaaha subxaana wa tacaala baan uga dacwoonay. Allah naga qabto shisheeyaha iyo shisheeye kalkaalka, Allah naga qabto shisheeyaha iyo shisheeye kalkaalka, Allah naga qabto. Farmaajo ha guulaysto, ha guulaysto Farmaajo, ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
Dalka ninka nooleeya daasta, haddaad iimaan leedihiin daasta. Taas waa taa, waa reeraha degan meesha oo nimanka musharaxiinta ah ama annaga ha naga dhashay ayaa ka dhashay afka dhiigga kula wareegaya, iska celiya. Waa qodobkaas, kaas waa qodob. Qodobka labaad oo kaa raaca, waxaan la hadlayaa xildhibaanada Soomaaliyeed oo magacayaga ku soo wada baxay meel kastaa ka yimaadeen baan la hadlaya, oo wiilashayadii ah, oo ilma adeertaya, oo walaalahaya. Kansarka dhiigga raaca idinku dhac haddaydan Farmaajo dooran. Kansarka dhiigga raaca idinku dhac haddaydan Farmaajo dooran, oo aydan daryeelin sirqooyinka, oo aydan daryeelin caruuraha, oo aydan daryeelin maatada, oo aydan daryeelin dhibta taala Xamar. Hadduu sii joogo Farmaajo, Xamar waxay noqonaysaa xilli anigu aanan soo gaarin dowladdii Soomaaliya. 9 jir baan ahaa anigu. Dowladda Soomaaliya xilli aanan soo gaarin bay Xamar gadaal ugu noqonaysaa haddaa Farmaajo ugu dadhaan. Iska daa 25 ku jara ku dara. Fuula xildhibaanow, xinihiina fuula. Xildhibaanow, kartidiina fuula. Xildhibaanow, dhaarti laydin dhaariya gadaal fiirsha. Xildhibaanow, miradiina fiirsha. Xildhibaanow, awlaadiina fiirsha. Xildhibaanow, aayaha adduunka iyaga. Xildhibaanow, dhinaciina u hiliya. Xildhibaanow, qabrigii madobaa ka cabsada. Waa jiraan xildhibaano Puntland ma dhibaato ka sameeyeen ama Soomaaliya dhibaato ka sameeyeen, hal mid kama noola. Wax sariir saaran intii Puntland dhibaato ka samaysay iyo wax baawursulka ka gooyey iyo wax sankori dishay iyo wax dhikir diray weeye. Wixii sir galay iyo dhibaato galay oo lacag qaatay oo laaluush qaatay oo wax kala bedelay. War Rabbi baa wax idin siiya. War dalka u hiiliya. War aniga hadda yaa soo khasbay hantidaydii, shaqadaydii, awlaadaydii waa ka soo dhaqaaq. Haye, annagaa faseex haddaan ku hadlayno, annagaa urursanana soo xilqadhaamnay, sixildhaqanay. Haddii aawadeedno $300,000 qaado oo Farmaajo karidna ma rideen. War horta taa qabsada, rag baatin xilligaa idinka lusheen. Dalku idinku idin sugaya, dalku idinku idin saaran yahay, dalku maanta dushiinu saaran yahay.
Waxaan la hadlayaa xildhibaanada Soomaaliyeed, anoo ah gabar Soomaaliyeed oo kasoo jeeda, muxaan dhahaa, gobolka Karkaar, magaalada Qardho. Waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeedow, maanta noo hiiliya. Maanta hiilku wuxuu ku jiraa gacantiina. Annagu cod ma lihin, cod ma lihin. Muxuu ahaa, doorasho qof iyo coda la geli maayo. Doorasho qof iyo coda maanta nimanka noo diiday waa nimanta maanta 39-ka nin oo kuraasta ku tartamaya, kursiga Villa Soomaaliya ku tartamaya weeye. Doorasho qof iyo coda ayagaa noo diiday. Doorashada qofka iyo codka oo 20-ka milyan ay u baahnaayeen ayagaa cirka u diray. Ma garateen? Maanta noo hiiliya. Habaarka iyagu yuu inu ku dhicin. Habaarka iyo ducada iyadu maanta labadu way kacaaneen. Hooyooyin Soomaaliyeed baa nahay, waa dhibanahay. Muxuu ahaaye, canshuurtayadii baa saa loo walaaqayaa. Waxa doorashooyinka lagu galaya waa canshuurtayadii waaye. Waxa saa loo kala farraqaya waa canshuurta annagana ka qaadan xaqa u lahayn. Ma garateen? Xildhibaano, maanta hiil baa idinka baahannahay. Inaad noo hiilisaan baa rabnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waa u jeedaan miidiyaha, waa u jeedaan dal iyo dibad, waa u jeedaan. Waa layna dhaariyey 27-kii bishii Rabadaan baa layna dhaarshay. Habeen khayr baa layna dhaariyey, kitaab baa layna marshay. Kitaabkii layna mariyey oo Ilaahay subxaana watacaala foolkiisa layna ku dhaarshay, maanta waa inaad ka rumaysaaneen. Haddii idin ka rumayso maaha, waa idin habaaraynaa. Habaarkiina idinka, habaarka iyaguna idinka iyo caruurtiina iyo ehelkiina buu ku koobanya iyo Soomaaliya o dhan buu ku dhacayaa. Ma garateen? Halaaga naga badbaadiya oo Imaaraad iyo Kenya ha farxad gelinina. Imaaraad iyo Kenya ha farxad gelinina. Waxa maanta Soomaaliya isku haysta ma aha Soomaali, waa Imaaraad, waa Kenyaati, waa Ingiriis, waa Norway, waa Maraykan. Ma maqasheen? Waxaan muxuu ahaaye idin leenahay oo cod dheer idinku leenahay, noo hiiliya maanta. Maanta waa inaad noo hiilisaan.
Ilaahow, waxaanu nahay dowlad la'aan. Ilaahow, dowlad la'aan baana daashatay. Ilaahow, abaaraana daashaday. Ilaahow, waxaanu kaa barinay dowlad cadaaliyaan. Ilaahow kaa barin. Ilaahow, dowlad cadaaliyaan kaa barin. Ilaahow, waxaanu arkaynaa ninkaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax dhaamaa inuusan jirin. Ilaahow noo daa. Ilaahow cadowga iyo nacabkaba ka qabo. Ilaahow cadowga iyo nacabkaba ka qabo. Ilaahow waa loo tashaday. Rabbi kor Ilaahow ka dhig, magaciisa Allaha raajiyo. Dhibaatada hadday dhibaato lala magan, Ilaahay waxaan ka barinaa inuusan u aqbalin wixii dhib la doonayo. Wax dhaama ma hayno. Ilaahow qiiro badan baana haysa. Ilaahow dadkii gumaysiga soo gaaray maanta.
Haddii cidi ka joogto oo hin iyo baroor bay la fadhiisan lahaayeen. Ilaahu gumaysi ma doonayno. Ilaahu dal shisheeye iyo dad shisheeye midna ma doonayno. Waxaanu isugu nimid taageerada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya. Waxa weeye dowladda waa u baahannahay. Caruuraha iyaga yararkaa qaybi tahriibay galeen, qaybi waddanka waxay ku joogaan xagga uga baxnaa, shaqo lama hayo, waa la baahan yahay, bayl baa la daacayaa, dowlad la'aan baana haysa. Ilaahu adaan ku barina, noo hiili. Awooddaada Ilaahu noogu hiili, magacaaga Ilaahu noogu hiili, quwidaada Ilaahu noogu hiili. Ilaahu adaa qufururaxiima. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii lala doonayo dhibaato lala doonayo, Ilaahu adaa xafidi kare, xafid. Ilaahu noo daa. Saqiir iyo kabiir waa u taagannahay. Ilaahgayo inta hunguriga xun oo wax cunta baa Ilaahu mucaaradaysa. Waa la arkaa dalkii iyo dadkiiba inuu hiiliyey, dal iyo dibad inuu dalkii wax u qabtay iyo dadkiiba. Waxaanu doonaynaa dowlad cadaali oo wax noo qabata. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaan indhaha la iska tuurin, wuxuu qabtay cidna loo sheegi maayo. Saqiirka 5 jirka, 7 jirku waa ogyahay. Soo ma idinaan fahmin? Waxaan la hadlayaa xildhibaanada maanta. Xildhibaanow, annagu xildhibaano ma nihin, laakiin codka iyaga baa sidataan. Waxaanu doonaynaa madaxweyne dalki diintiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca. Maxamed Farmaajona Allah inoo ka dhigo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona Allah inoo ka dhigo. Waxaan leenahay xildhibaanow, weli waa hufan tihiin. Cuduraa jira, altabarasyoonaa jira, sonkor baa jidha, cudurro xunxun dhuuntaba, cudurro galah baa jira. Hunguriga xun aad dalka iyo dadka dhaafsanaysaan yaa idin jiidan. Idin habaari mayno, laakiin yaa idin jiidan. Isqabta maanta, codkiinna waxa ugu hiilisaan dadka iyo dalka, waxa ugu hiilisaan caruuraha. Mustaqbalkeenna aynu gadaal aynu dib uga shaqayno, yaynaan hunguri qaadan. Annagu lacag ma qaadano. Weli waxaan u hadlayna oo nadiifta u nahay, hunguri xumo maanu baran. War ragga dowladnimada soo qabtay oo madaxweynayaasha soo qabtay oo ra'iisul wasaarayaasha soo qabtay oo weli wax doonay hunguri weyn, xaggee waxa geynaysaan? Daaraa dheerdheer iyo idinku dumin, daaraa dheerdheer iyo idinku dumin. Dal iyo dibad waxaanu doonaynaa in aanu Soomaalinimo sharaf ku maro. Ilaahay waxaan ka barinay dowladdayada inuu noo xoojiyo. Ilaahay waxaan ka barinay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noo daayo. Waa ninkii haybadda iyo sharaftu ka muuqato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guul, guul, guul!
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo Shukur Faarax Cali Shabeel ah. Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Karkaar, khaasatan degmadiisa Qardho. Waxaanu nahay aqoon-yahankii gobolka Karkaar, gabdhihii gobolka Karkaar wax laga weydiin jiray. Halkan waxaanu ku taageeraynaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweyne daacada, wuxuu dadka u qabtay iyo dadkana waa waxaynu garanayno, wada aragno oo dareemayno. Waxaan khaasatan la hadlayaa xildhibaanadayada. Waxaan leeyahay maanta idinkaa nagu matala, codkii shacabka idinkaa sida. Waa inaad ku doorataan nin codkiinna oo ku soo celisaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweyne xaq ah, waa madaxweyne dalka iyo dadkuba u baahan yihiin. Waxaan rabnaa inaad noo soo celisaaniin. Idinkaana matala shacabka, idinkaa matala. Maanta idinkaana sabata bixin kara, idinkaa maanta badbaadadeedu idinkay gacantiina ku jirtaa. Waxaan la hadlayaa mar labaad iyo mar saddexaadba xildhibaanadayada Soomaaliyeed. Waa inaad ninkaa codkiina siisaaniin, si sharaf leh ku siisaaniin oo noo soo celisaaniin. Dalkaa u baahan, dadkaa u baahan, annagaa u baahan. Ilaahay waxaanu ka barnay Ilaahay inuu Maxaa Cabdilaahi Farmaajo inoo soo cesho. Ilaahay waxaan ka barnay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba Ilaahay inuu inoo soo cesho. Waa madaxweyne xaq ah, waa madaxweyne daacad ah, waa nin dalka iyo dadkuba u baahan yihiin. Waxaan rabnaa inaa inoo soo celisaaniin. Idinkaan idinla hadlaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo halkan isugu timi, gaar ahaan gobolka Karkaar gabdhaheedii oo halkan jooga. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farmaajo quluubta iyadu hantiyey, qalbiga iyagu ka dhex qaylinayaa. Waxaanu rabnaa inuu soo laabto insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo laabto. Xildhibaanada iyo baarlamaankana waxaan leenahay Ilaahay dartii nagaga cabsada, Rabbigay ka baqa. Lacaga waa cunid, cidda inala daba joogta ka cuna, laakiin dalka u hiiliya, u hiiliya oo Cabdulaahi Maxamed Farmaajo soo celiya, Farmaajo soo celiya, Maxaa Cabdulaahi soo celiya. Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ka cabsada. Baarlamaankow, Rabbigay ka baqa, waddanka u hiiliya, caruurtiinna u hiiliya, waaridkiin u hiiliya, naftiinna yaan xiniyaa makiinad layna ka gelin oo layna gumaysan. Idinku isu hiiliya shakhsiyan. Tan kale waxaan leeyahay Cimaaraad, Cimaaraad ha dhaco, Cimaaraad ha dhaco, Cimaaraad ha dhaco, Cimaaraad ha dhacaanu leenahay. Saarison baddayaday gurataay ha dhacdo. Cimaaraad ha dhaco, Ubuura Kiyaata ha dhaco, Ubuura.
Kiyaati ha dhaco, cadowga Soomaaliyeed ha dhaco, kan laalushqaataay ha dhaco. Ilaahay idankiis Rabbigay waxaanu ka baryaynaa Kenya inaanu ololna bay rabtaa inay iyadu olosho. Rabbiga weyn baanu u baryaynaa dalkayaga wixii ku hujuumku ah, wixii dalkayaga iyo dadkayaga hujuumka Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay Muqdisho ha badbaadiyo, Ilaahay Muqdisho ha badbaadiyo, Ilaahay Muqdisho ha badbaadiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa ku hareeraysan Ilaahay ha ka qabto. Dil baa loo diyaarshay baa la yidhi. Dilkaa dadkii u diyaariyay Allaha ku rido, Allaha ku rido. Amasoon iyo jareertaad u adeegsanaysan iyagu ha gubteen. Odawaayow shaqayso, Xajaarow shaqayso, ciidamadow shaqaysta. 3 beri bay sooma yihiin baa la yidhi. Waxay dhahay ilaa Axadda afuri mayno. Ilaahay waxaanu ka baryayna qobtayadu inay kacdo. Rabbi waxaanu weydiisana Soomaaliya Ilaahay inuu hiiliyo. Ilaahay weynaha cadowga, Rabbiga weynaha inuu gacan bira nagaga qabto. Ilaahay waxaanu ka barnay Cimaaraad inuu naga qabto ee lacagtiisa madmadow. Rabbiga weynaha Cimaaraad ha naga qabto. Kenya Allah ha naga qabto. Wixii taageera Allah ha naga qabto. Wixii lacag ka soo qaata Allah ha naga qabto. Ilaaha weynaha baanu u baryayna. Carruurtayadii mustaqbal daraa haysa. Rabbiga weyne ahaa Puntland baanu ku urursanay, garaanu uga baxno waala'ana. Ilmahayagii bariiskay cunayagoo 26 jir iyo 27 jir ah bay annaga halka doolarna weydiistaan. Ilaahay waa nooga hiilinaya 20-ka hareeraynaya oo saa hareeraa u haysta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tol male, Ilaahay baa u tola. Tol male, Daaroodna maaha, ibnu xalaal weeye, gooniya. Rabbigay baa u hiilinaya. Kuwa cid ugu xigay baa saa u jaqaaya, Rabbigay baa u hiilinaya. Ilaahay weynaa baan hiili weydiiyey. Rabbiga weyna aha dadka la diyaarsha iyo ummadaha lacagta qaatana, baarlamaankow haddaydin hiilin cudurrada sankar iyo cudurro iyo cudurrada waxaan kule qabqabooba haynu ku dhaceen haddaydin u hiilin dalka.
Wuu garan waaye lacagtaad shisheeyaa ka doonayso ama Carabta ka doonayso, cagaha ayay ku jirtaa iyo halkaad ku hurdo ee kala soo bax. Waa garan waaye, waa garan waaye.
Waanu daalee, Rabbow roobku noo daa. Waa la diriiray, Rabbow nabadda soo dabaal, Rabbow daadihi iyo kursigiisa noogu daa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guul, guul, guul.
Markale, allahayow xabiibul malaayiin, markale, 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 allahayow xabiibul malaayiin, markale.
Waa magac xumo, waa bahdalaad, oo waa magac xumo, oo waa hoosu dhac, oo waa yasid, oo Soomaaliya waa ku magac xumo, ciidamada waa ku magac xumo. Madaxweynihii qaranka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ciidanka soo dhisay, waxqabadkiisii waa ku dhaliil, adiga waa kugu dhaliil. Ha odhan ciidamada Kenya ilaalinaya dalka oo ciidamadii qaranka oo taagan baa dabadda joogaya. Ilaahay baan kugu dhaariye, ka noqo oo ha odhan saas. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan kale oo la hadlayaa guddida qabanqaabada. War maxaa idin bahdelay oo iimaanka idinka qaaday? Wax kale idinma odhan karo, hooyooyin baanu idiin nahaye. Saxaafadii dhammayd oo wax kala hagaysay oo Soomaaliya dhibtay la soo martay la ogaa, oo lagu laayay, oo lagu dhaawacay, oo lagu xidhxidhay, oo guryahoodii bambada loola dhacay, oo carruurahoodii ku dhinteen, dabaddaa lagu celiyey maanta. Maxaa u sababay? Idinkuna guddi ay noo sheegaanu leenahay. Biyaha aan hortooda arko dabadoodu waa caraq buu yidhi ninkii maahmaahay. Waxaanu aragnaa waxqabadka intii ugu horraysay oo aad qabanaysaan. Aaway saxaafadii Soomaaliya? Meeday? Maxaa bannaanka hojiyey? Waanu dhallay. Guddiga qabanqaabada hooyaanu u nahay, guddoomiyaha labada aqal hooyooyin baanu u nahay, saxaafadda hooyooyin baanu u nahay, musharaxiinta hooyooyin baanu u nahay. Ma kala jeclin, laakiin shaqadaanu ku kala jecel lahay iyo muwaadinimada. Maxaa saxaafadda dabadda hojiyey? Waa su'aal aanu ka sugayno guddida qabanqaabada. Waxaanu la hadlaynaa xildhibaanadaanu la hadlaynaa, xildhibaanada Soomaaliyeed baanu la hadlaynaa. Ilaahay laba waduu samaystay, labada wadaba waa lagu warhelayaa. Taa doontaan mara. Waxaad u dhaarateen dalka, waxaad u dhaarateen diinta, waxaad u dhaarateen dadka. Waxaa idin sugaysa umma tiro badan, tiro badan, tiro badan baa idin sugaysa. Nin walba taariikhdiisa dib u akhrisada. Kan badda gaday, kan gabdhaha gaday, kan hawada iibiyey, kan wuxuu doono sameeyey, nin walba taariikhdiisa dib u akhrisada wuxuu sameeyey.
Waxaanu leenahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan idin idhi cirkaasu intuu dhulka ka sarreeya buu ka sarreeyaa ragga Soomaaliyeed. Wuxuu soo celiyey baddii, wuxuu soo celiyey hawadii, wuxuu soo celiyey dhallinyaradii aanu ku soo tacabnay oo baradhada iyo caanaha u soo iibinay oo naga tahriibay goortay waddanka waxba ka waayay, buu jeelasha ka soo daayey. Wuxuu noo dhisay ciidamada aanu ku hurudno oo habeen iyo maalin dhiiggoodu dhulka u daadanayo. Waa tayeeyey Soomaaliya. Haddii maanta uu ka tago, buush kaga tegi maayo, habari baradho ku iibsato kuma laha, jagana kuma laha. Nin walbii wuxuu dalka ka qabtay taariikhdaa dib u qoraysa, taariikhda, wallaahi taariikhdaa qoraysa. Waxaanu leenahay xildhibaanada, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, waa idin dhallay, waa hooyaanu idiin nahay, idinma kala jeclin oo Soomaaliya kala guri mayno. Nin walba baa garoonkiisa dib u raaca. Kii dalka wax tari lahaa oo dadka wax tari lahaa oo diinta wax tari lahaa oo qabyaalada diiday oo dhallinyarada u halgamay oo dadka u halgamay oo dunida meerka oo gaalada diiday, gaalada diiday oo yidhi nooma iman kartaan, oo baawir ka gaadhay uu yidhaahdo taaka intaa leeg baan idinku soo dhaqaaqayaa, yidhi 24 saac kaga bax. Ninkaa doorta, isa saasaad khayr ku helaysaane, hana dhaafinina dhaartii iyo kitaabka aa ku dhaarateen. Intaasaanu leenahay xildhibaanada. Soomaaliya waxaan leeyahay, rabbigii qaadulraxmaanka ahaa sanacaagii aad lahaan jirtay ha kugu soo celiyo. Waa kuu ducaynaynaa Soomaaliya. Sanicii aad lahaan jirtay Allaha kugu soo celiyo, israacaagii Allaha kugu soo celiyo, nabadgelyadaadii Allaha kugu soo celiyo, isjacaylkaagii Allaha kugu soo celiyo, wadaniyadaadii Allaha kugu soo celiyo. Halyay kuu qiiroodabaa kuu kacay, Allaha kuu daayo, Ilaahay ha kuu daayo. Waxaan ugu dambaysiinayaa, waanu daallaye rabbow reerku noo degaa, waa la diriiray, rabbow nabadda soo dabaal, rabbow daadihiye kursigiisa noogu daa, Ilaahow daadihiye.
129 xildhibaan baa dooranaya. Waxaynu la hadlaynaa waxa weeye tahay 329-kaas waxay matalaan 25 milyan ama 20 milyan baa lagu sheegaa ummadda Soomaaliyeed oo inay ka jawaabaan. Waxaan rabnaa inay dhagaha noo furaan, inay dhagaha furaan xildhibaanada 329-kaa, maadaama aanu aragno oo 20 sanno ama 30 sanno burbur lagu jiray oo dhibaatayna ina dul taagnayd, oo 17 sanno waxaa nala joogay niman ajnabi oo la yidhahdo AMISOM baa nala joogay. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaqadii loo igimaday si ka xoog badan buu qabtay 4-tii sanno oo si xoog lagu qabtay. Hadday tahay ciidamada AMISOM oo maanta loo beddelay ATMIS oo loo beddelay oo baxaya 2023-ka, waa dareerayaan maanta. Markaa waxaa jirta waa laba waddo. Waxaa dareeraya xaqii ummadda Soomaaliyeed oo burburka ku jirtay oo maanta laga soo saaray in la burburiyo iyo in iftiinkaa dib loo celiyo. Farmaajo waxaa lagula dirirayaa iftiinkaa uu muujiyey shacabkaa Soomaaliyeed oo 30-ka sano dhibaatada ku jiray in laga saaro diidanaa. Ciddana soo weerartay ma aha ajnabi, laakiin waxaa yimi niman Soomaali kula ah oo wadaad kula ah oo siyaasi kula ah oo ganacsade kula ah oo wax walba kula ah, waana dhammaystiran yihiin. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaynu ka rabnaa inay madaxweynaha garab istaagno oo aynu la hadalno. Ilaa 15-ka bisha waa la taagnaanayaa. Sababta la rabo waxaa weeye beri waa saadaba waa goorma? Jimcihiisa ma aha. Jimcaha waxaa laga rabaa gobolka Sanaag oo dhan inay isku soo baxaan oo la bixiyo, masaakiintana loo gargaaro, ummadda Soomaaliyeedna laga farxiyo. Xilli adag baynu ku jirnaa. Xilliga adagaynu ku jirnaa waxay tahay waa abaar. 4-tii sanno joogay Farmaajo waddanka barwaaquu galay, barwaaqo. Waa arkaysa waxa fatahaado iyo roobka aan kala joogsanayn. Waad arkaysaa abaartii siman markii la doortay 2017-kii waxay maraysa, waa arkayseen. Qofka wanaaggiisu wuu wataa, bini'aadamkuna xumaantiisa waa wataa.
Waa u kala sancan yihiinba.
Waanu idinku dhaarinay kuwa cadowga Soomaaliyeed u shaqeeya ha dooranina, ninkaa Soomaaligaa doorta. Si gaara waxaanu ula hadlaynaa xildhibaanada ka tegey Puntland. Waanu leenahay reer Puntland dad Soomaaliya oo wanaagsan oo muwaadiniina baa lagu yaqaanaaye, qalbigiinna ways ognahaye, xildhibaanka musharaxa madaxweyne Farmaajo doorta baanu leenahay. Gaar ahaan waxaan aad ula sii hadli doonaa xildhibaanada degaankan ka tegey hadda aanu ka hadlayno, oo insha Allah waan rajaynayo inay ama kolley hadda maxaa warbaahintu siyaabo badan bay qofku wadhahay saacadahan soo socda ayna arki doonaan. Waxaanu leenahay ummaddii aa matelayseen qalbigeeda halkaasuu jiraa.
Ogaada, waxaasu nimanka waxaa samaynaya waa walaalaheen, walaalaheenna maaha, dusha inooga egyihiin. Uurku waa meel kale, waa Maraykan, waa Ingiriis, waa Imaaraad, waa maxaan ku idhaha reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, waxa weeye Kenya baa ka dhex guuxaysa. Dubbigana waa innaga. Ninka lacagta soo qaadanaya, dowlado kale ka soo qaadanaya, shisheeye oo Soomaaliya oo Soomaaliga u eg ana hayse, marka uu lacagta ka soo qaatay ina iibsado, waa ina iibsaday. Wuxuu inagu iibsaday lacagtaa, dalkana waa iibsaday, dadkana waa iibsaday. Wuu garan waaye lacagtaad shisheeyaa ka doonayso ama Carabta ka doonayso, cagaha ayay ku jirtaa iyo halkaad ku hurdo ee kala soo bax. Waa garan waaye, waa garan waaye.
Marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan halka salaamayaa dhammaan caawa dee xaafad xaafad iyo mayna niman ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba halka fadhida. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin sida guud iyo sida gobonnimada leh oo aad xafladdan usoo agaasinteen. Qabanqaabayaashooda baan u mahad celinayaa. Intaa kadib anigu hadal badan odhan maayo, reer Barhameed baan la hadlayaa iyo xildhibaanada Sanaag iyo Highland inagu matala. Marka koowaad, reer Barhameedow, goorma aad arki jirteen diyaarad federaal ka timaado oo Baran timaado oo waddanku isu furmo, diyaarado Muqdisho inta kasoo duulaan toos Baran u yimaada? Farmaajo hortii horta ma arki jirnay? Farmaajo caqabado badan waxaan iyo intan diyaaradda iyo wax ka badan oo horumara ayuu jeclaa inuu gobolka Sanaag ka hirgeliyo, laakiin caqabado iyo isbaarooyin baa loo dhigtay gobolka si aan deeqaha dowladda dhexe aynu ka helayna aynay noo soo gaadhin. Waxaan rajaynayaa insha Allah mar labaad iyo mar saddexaadba oo ka codsanaynaa dee wasiiro heer federaala, xildhibaano heer federaala oo Baran yimaada. Farmaajo horti annagu ma arag. Xildhibaanadu qol bay ku jireen Muqdisho ah oo amnigoodaba khalkhal ahaa, laakiin xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqa intaa leeg waxaa sababtay nabad iyo nolol. Inkastoo sanadkii ugu dambeysay xoogaa cadhaq inaga noqotay oo madaxweynuhu halkaa uu duufay oo ra-iisul wasaare wada warqad A4 sita meesha nagu keenay oo wixii aanu dhisnaba cagta raba inuu mariyo, lama waayo wax dumiya. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa qofka ugu mudan ee maanta la doorto. Dad baa jira musharaxiin oo hore usoo fashilmay iyo kuwa iyagu sidoodaba fashiluu u ah oo Ilaahayba fashiliyey oo raba inayna hogaamiyaan. Insha Allah Ilahay waxaan rajaynayaa waddankan innaga iyo dalkaba Ilaahay inama nicine. Waxaan rajaynayaa insha Allah kii dalka ka samata bixin lahaa xaaladahan oo insha Allah inuu inoo dooro, inoogana dhigo insha Allah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isbeddelka socda oo qayb ka ahaado. Waxaan rabaa halkan inaan xildhibaanada Sanaag iyo Haylaan aan fariin gaar oga diro. Annaga haddaan nahay dhallinyaradiinni, ubadkiinni aad kaga tagteen Sanaag iyo Haylaan, sharaf dhac, sumcadil bay nagu tahay inaad nin qol ugu xirnaataan oo marka uu meel u dhaqaaqo timajare aadaan aad daba istaagtaan, markuu is sharaxo aad daba istaagtaan. Waxaan rabnaa inaad dad xora noqotaan oo codkiina xor u noqotaan. Annagu waxaan ognahay inaad qol ku xiran tihiin. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada Sanaag iyo Highland qolka ay ku xiran yihiin tiro yar mooye inta kale qolka ku xidhan, war waa isxorayn kartaan, Muqdisho aad joogtaane, baxsada haddaa wax kala gara weydaan. Xor ha la noqdo insha Allah. Gobolkeenna waa ogtihiin, dispute area la qoray, wax inaanan wax deeqayna soo gaari karin, inaynu nahay dhul ugu muransan yahay. Dowladdii ugu horreysoo dayrkaa jabisay waxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo deeqihiisii iyo wax kasta waxa ugu yar aynu ka hayno dowladdii nabad iyo nolol ee hadda aan rajaynayna inay mar labaad soo noqoto waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland Baran. Waa wax weyn oo capacity-geeda leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in isu socodkuna uu furmi doono, Muqdishona ay Baran noqon doonto, Baranna Muqdisho noqon doonto. Dalka iyo dadkuwa waxay doonayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa insha Allah Inuu mar labaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilka nugu dhiibo. Sanaag iyo Haylaan xildhibaanadoodana xornimaan u rajaynaya.
329-kaas masiirkooda goynaya waxaa la rabaa inuu xildhibaan walba intuu qalin iyo buug qaato uu fadhiisto, kadibna uu qiimayn sameeyo. Waxaan doonaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha lagu qiimaynayo inuu qorto xildhibaanku, waxyaabaha qarannimada taabanaya ee dowladnimada laga rabo in lagu qiimeeyo ayaan rabnaa. Ma doonayno wax ka hooseeya in xildhibaanadu wax ku eegaan.
Nin dhuuni qaataa wiil soori kaa qaaday baa waa wiil seefi kaa qaaday. Nin dhuuni qaataa oo kiraala ah, oo kiraala ah, oo cadowga Soomaaliyeed u kiraysan oo iibsan, labadaa nin maahaane inta kale waa Farmaajay rabtaa. Waxaannu leenahay haddaba oo jeclaysanaynaa insha Allaahu nimanka ah xildhibaanada ah oo 10aad oo leh aqalka sare iyo kan hoose labada qaybooda, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, walaalayaalow. Waa dhaaratee, wax kasta soo cuna, iibsanaada, ways ognahayeennu, laakiin wax ka weyn baa yimi oo dhaar baa timi. Dhaar Ilaahay baad u dhaarateen, addoomihiisaad u dhaarateen, waxaad ku dhaarateen inaad dalka iyo dadka daacad u tihiin.
Dowlad magacliyo nin doonaya qaranan dumine, war dowlad magacliyo nin doonaya qaranan dumine, oo maanta daadihiye in lahaa doorto baan rabnaa, oo maanta daadihiye in lahaa doorto baan rabnaa. Qabyaalad ma doone in la doorto baan rabnaa, shisheeyaha diida in lahaa doorto baan rabnaa.